Wararka ka imanaya degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in dab qabsaday guri ku yaala degmadaasi uu dhibaato xoog leh u geystay gurigaasi iyo hantidii tiilay. Haddaba sababaha keenay dabkan iyo sida uu ku bilowday waxaa Muqdisho nooga soo diray Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaan wax Ilaahay keeno, masiibo Ilaahay keeno waaye, wax lagu shukriyo waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa iiga sii daran oo waxyaalaha dhacayo wax Ilaahay keeno waaye, laakiin waxaa iiga sii daran wixii dhaco haddii gargaar bini'aadanimo lagu fidin lahaa oo gurmud ku imaan lahaayeen. Wadadii biyaa ku jiro, meel laga soo galayo luuq male, jid male, oo intaasoo gurigan wuxuu sababsada caawa oo ugu badan waxay tahay inuu meel damis uu ka soo galo inuu waayo.
Xalay fiidkii waxaa halkan ka dhacay dab ka bilowday barees, islamarkaana sababay in guryahan oo ka koobnaa shan qol ay halkan ku basbeelaan. Qoyskii deganaa guryahan oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho xalay maysan ku hooyan oo waxay la seexdeen deriska. Ma jiraan wax naf ah oo halkan ku go'ay marka laga reebo sida halkan taalay oo ku basbeeshay. Aabbaha qoyska, Cabdiqaadir, oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo weliba sida uu ku bilowday dabkan.
Muga waxaa ka bilowday qolka oo barsada ku dhegan oo kan oo ka bilowday adiga macnaha bareeska bilowday. Gabadh oo wiilkayga qabo degan oo macnaha cunug yar oo ku haysta maahan ama cunuga anta ku hurday maagtay soo seexi. Haddii ay guriga sii galaysana dabkii aragtay. Waa naxeen dadkii haatee ninkaana macnaha gabadha qabay deganaa qolka waa isku naxay. Funaanad oo Soomaali ah watay bes, laptop ma wiile iyo laba mobile oo wiilasha lahayd iyo maxay ku jiraan waa soo qaadi waayay. Qalbigiis baa dhinacana oo maraa dhinacana oo maraa oo dhahay kii oo watay oo sii saaray. Wixii aan ma taqaannaa aanan calaf loo lahayn ma la celi karo. Muga mucjisooyinka dhaca waxaa ka mid ah hadda mobeelkan sanduuqa macnaha ku xiray markaan baxay. Qolkaas geesku yiil sanduuqa. Waxaa la yidhi mobeelkaadi waa yaalaa. Mobeelkayga anaaba ku xirtay meel. Luuqaa laga soo qabtay. Aawo sanduuqi? Sanduuq waa raadi, waa raadi, ma arkin. Adiga dukumentiga wixii ku jiro iyo adiga dukumentiyaal hatee la ii dhiibto dad iska lahaayeen hatee waa ku gubteen. Marka alxamdulilah waxa oo hadda oo Alla soo agmara mano imaan imtixaan waay waan ku sabarsanahay. Adiga mukulaal oo meeha noogu dhashay oo ilmaheeda ku jireen ilmaha uga gubteen xaal dhan waa laga macnaha laga joogi waaye. Kulley ayadana naftirkeeda xanuun waaye.
Waa gartay, marka laga soo tago khasaare nafeed inaysan.
Wallaahi kulley uun adiga saddex qoysaan ku deganaynay, laba wiil oo aniga dhalay iyo oo xaasas leh iyo anaga macnaha inteena kale. Wax labada qof macnaha ay wateen macnaha wax kale oo laga soo baxshay malahan iyo macuun oo jikadan tiilay maahan, wixii kale wax laga soo baxshay malahan.
Wiilo Cabdi Cali oo goobjoog ahayd xilliga ay dhibta dhacaysay oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegtay in xitaa laba qol oo caymis ah ay heli lahaayeen haddii uu si deg deg ah kusoo gaari lahaa gaadiidka gurmadka degdega ah, iyadoona intaasi ku dartay inaysan jirin waddo loo soo mara xaafadan.
Waxaan wax Ilaahay keeno, masiibo Ilaahay keeno waaye, wax lagu shukriyo waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa iiga sii daran oo waxyaalaha dhacayo wax Ilaahay keeno waaye, laakiin waxaa iiga sii daran wixii dhaco haddii gargaar bini'aadanimo lagu fidin lahaa oo gurmud ku imaan lahaayeen. Wadadii biyaa ku jiro, meel laga soo galayo luuq male, jid male, oo intaasoo gurigan wuxuu sababsada caawa oo ugu badan waxay tahay inuu meel damis uu ka soo galo inuu waayo, oo meel walba biyo iyo luuq aan laga soo galayo ay lahayn. Bini'aadanka hadday kuu imaadaan sakeel biyo wax ma kuu qabanaa. Intaanu lix qol iyo barso iyo jiko iyo musqul iyo dukaana meesha ku heli lahayn. Wax kuu qabanayo oo kuu imaanayo oo korontada birihii meel walba laga taagay. Wax haddii lagu beri aa kasoo gudubto luqluuqi dadkii uu kusoo caawiyeen oo dabdamiska lasoo geliyey, beriyaa haddana meeshii suran. Marka waxaan ka codsana degmada Boondheer in sida ugu dhaqsiyaha badan jidad horta loo furo. Hadday nimanka furnaan lahaayeen oo laba qol gubatay ay imaan lahaayeen, laakiin intii waxna isku bas beelaan oo ololkii dhamma cirka magaalada looga jeedo Bakaara iyo wadamo kale oo gubanaysa camal inay noqoto gurigii, waxaa sharaf darey nagu tadaa dowladda Soomaaliya haddaan nahay.
Codsigaa dir lehed waa?
Codsigaan diri lahaa wuxuu yahay ummadda Soomaalida inay noo soo duceyso, Ilaahay inuu gurigan bedel kheyr qaban inuu Ilaahay naga siiyo. Waxa ugu badan qabada noogu badan Boondheer degmadan haystan waxaa waaye jidadkii oo biyo nooga jiraan.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.